Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Dhammaan khiyaarta hawada nagala socotay, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada channelkeena Iska Filan Cooks. Maanta waxaa inoo sidaa, insha Allah, cabitaan caafimaad ah oo aada u wanaagsan. Dhammaan berries halkan caawi igu jiraan. Suxuur waaye, waa goor dambe. Waxaan rabaa inaan, insha Allah, howlo badan qabsado. Waa 10kii dambe. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa inaan energy helo. Marka maadaama aniga nafteeda la jeclaada inaan energy helo, idinkana waxaan rabaa inaan la wadaago sidaan ku hirgelinaya, sidaan ku sameynayba, insha Allah. Waa kakaasa. Sonkor kuma daraayo. Waxaan waxa kaloo dhaho gadaalaan uga qurxin rabaa, ma ku daraayo hadeertan. Intaas cabitaankayga ka sameynaya, labadaas cabitaankayga ka sameynaya. Yogurtka aad ujeedaan oo ah any yogurt aad rabtay, adiga jeceshaa isticmaali kartaa. Low fat yogurt waaye, original Yoplait. Waxaa kaloo la dhaho kana dhammaan berries waa strawberry, waa raspberry, waa blueberry, waa all the berries haddaad maqashay. Marka insha Allah single blenderkan ayaa isticmaalaya hadeertaan, haddii Ilaahay awoodda la ogolaado, sababta wax badan ma raba inaan shiido, laba qof camal wuu ku filan yahay. Marka daawasho wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Diyaar waa cabitaankeenii. Okay, koobka ku shubanayna marka. Bismillah. Dhammaan berries oo aaday caafimaad u yihiin, energy badanaa laga helaa. Maasha Allah, tabaarakallah, is really good. Noo barake. Okay, daawasho wanaagsan, akhyaar. Ay ujeedaan biyahani siday kusoo baxeen. Maasha Allah, tabaarakallah, ma laga hadli karo dhadhanka habash. Maasha Allah, tabaarakallah, ma laga hadli karo. Anaa idiin dhidhimiyey, dhadhankiisana waa waaye. Maasha Allah, tabaarakallah. Ukaasa biyahani caramel yar baan korka kaga daray. Blackberrygii, raspberrygii, strawberrygii iyo dhammaan berryyaasha dhan aaday dumarka ugu fiican yihiin, qof kasta kale u wanaagsan yihiin. Marka maasha Allah, tabaarakallah. Walaalayaasha nagu cusub, fadlan thumbs up, subscribe sameeya sida new videoska next time waa aragtaan. Kuna la socon jiray, fadlan thumbs up. Jazaakum Allahu khair. Waanigu waa walaashiin Iska Filan Cooks, and I hope inaa guys ku enjoy garaysaan, maadaama uu Ramadaanka 10kii ugu adkeeda ugu dambeysay aan ku jirno. Waxaa idinla jeclaaday inaan energy idinla maaragtay share gareeyo. Waa easy weeyaan. Horaad ka shiidanaysaa, hore baad ka cabaysaa. Kan frozenkaad isticmaali kartaa, midka waxa kaloo la dhaho oo diyaarka, midka freshka isticmaali kartaa, midka frozenka isticmaali kartaa, qof iyo ku jecel yahay waaye. Laakiin hadda khasabna ma aha whipka iyo waxaas aniga aan sameeyay inaad samaysid. Muhiimadda waxaa waaye strawberry fruitka mixiga oo isku jirjira oo maaragtay berryyaasha oo dhan, ilmo berry baa la dhahaa, ilmo berry oo dhan. Yogurtkaaga yarka, xitaa haddaada yogurt haysan, caana ku shiidan kartaa. Intaa gabadhii dhag isku siisa xabadeeda Prenatal vitaminka ana liqada. Waxaan ku iri xabadda vitaminka ana ku darsato vitamin D-ga ah. Maasha Allah, tabaarakallah, maba laga hadli karaan ku iri siday tahay guriga uga shaqeynaysaa, maadaama 10kii dambe lagu jiro, Eid shopping lagu jiro, afar karas lagu jiro, ilmo yara iyo adduunyihii howlo lala rogmanayo. Waxaan idin leeyahay anigoo ah walaashiin Ifraax Aadan Maxamed, assalaamu calaykumna waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe-kii thumbs upka waa xaggiina, waxyaalaha wanaagsan oo lasoo post garaynayana waa xaggayga. Jazaak Allah khayr, bye.